Wallaahi ay si xun u dhiig baxday, xidid maa go'ay, wallaahi zaaid ay u dhiig baxday. Bismillah, waa ka nax.
Waxaan abaa cawadaha iiga teginaa dhe, wallah waa cabsooyaa dhe, because dhiig markii arkay ani dhan waa yani ani dhan waxaa ka ani dhan waa kacaya ku dhahay, waa cabsoo adi maxaa iigu soo dirta videoga?
Marka asxaabay, dhacdaa dhacday. Dhacdadii kadib iida ani iida inta ku wada kulanay cilaan weliba gacantii dhacdadii ku dhacdayaa cilaan ani saaray.
Adna, thank you so much. Waa mahadsan tahay. Maalintii ugu horeysay Adno gurigeeda cilaana lagu soo dhaweeyay, 7 sano cilaan ma saaran.
Wallahi?
Wallahi.
Thank you dhahay mar.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaan dhammaan asxaabta meel adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Channel. Saa titleka soo aragteen, caawa waxa waaye mawduuc ciyaalkii hore wuu ka duwan yahay. Amiir, soo dhawo.
Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ay ka joogtiin. Maanta sidaa ujeegtiin ama sidaa ani aad soo fadhiisan, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintan oo ma aragtay oo dad badana aa noo soo qoreen qoraalo iyo waxyaabo badan, waay aa gabadh oo wadankii nala joogta oo wadan ku qaweyn. So horta asxaab, waxaan sheegaynaa haddii oo aa arkin inaa anaga YouTube aa soo fadhiisan, wax walbana YouTube lasoo orodna maa. Qofkii ma aragta asigaba YouTube la asiga ma soo dhigin.
Ma soo dhigin.
So anaga inaan soo dhigin maaha, laakiin anaga waxaan ahay dad oo maaragta Soomaali ama walaalo oo wadanka isla jooga, laakiin taleefon kala haasto oo xaaladda iska warhaayo. Haddaa maanta YouTube anaga aa soo fadhiisan aan kasoo hadlin, ma ahan inaa anaga oo aa dadkaas la xiriirin. Haddaa aniga waqtigaas oo dhacay, haddaa maanta aa kaamir lasoo orda laheed, aa soo yani lasoo orda laheyn, aa soo fadhiisan laheen, waxaa dhihi laheedeen gabadhaas masaakiinta maxaa views ugu raadsanaysiin aa dhihi laheedeen. So ma ahan damqashada wax waaye inaad qofka walaalkaaga aa wacdid ama aa la damqatid ama ma aragti. Wallahi habeenkii adna iisoo dirtay guriga keligee waa gabadha ila joogto, waxaa abaa cawadaha iiga teginaa dhe, wallahi waa cabsooyaa dhe, because dhiig markii arkay ani dhan waa yani ani dhan waxaa ka ani dhan waa kacaya ku dhahay, waa cabsoo adna maxaa iigu soo dirtay videogan aa dhahay.
Videoga horta asxaabay, waxaa keenay inaan kasoo hadalno videogan waxaa waaye video ah xali soo dhignay oo ani saxaaf ka hadlaynay gabadhii oo Soomaaliya. Markaasaa waxaa noola dhahay gabar Malaysian la joogto aaba kasoo hadli weyseen, maxaa gabar Soomaaliya joogto aa ugu soo hadlaysiin? Taas waa cawada niigu soo fadhiisanay.
Sidoo kale iyo meelo kale xataa aan waa laigala soo hadlay, maxaa ugu soo hadli laadihiin Laakiin waqtigaaseti waqti oo Ramadaankii oo bilaawgii oo ahaay, hadda ma ahayn.
ayaa niita arrinteeda. Ramadaan Hadda ma ahayn.
Gabadha iyadaa aa lasoo fadhiisatay YouTube, iyadaana aa qisada ku dhacday ahayd, laakiin anaga Ay ka sheekeynaysa, laakiin anaga ahaan waa la damqani, gabar walaasheena waaye, gabar Soomaaliyeed waaye.
Ay ka sheekeynaysa.
Anagana ma rabni dhibaato hadday ku dhacdo, anagana ma aragti waa la damqanaynaa, waa la xanuunsan. Adna xataa ma aragti markii ay iisoo diraysa, hadda waaba niigu celinooya. Adna markay iisoo diraysa waa aaba iisoo dirtaa dhacawad ma hurdi kari aaba dhahayba, wallahi bilaahi.
Video horta saa arkoosi meeshaan iitana waa idiin soo dhigaa. Waxaa iisoo dirtay waqtiga soo jeedin Monday oo habeen ee waxay ahayd oo maxaa la lahaa 19-ka April.
Waqtiga. Waqtiga waqtiga. April.
Waxaa iisoo dirtay videogan Tina. Saa arkoosiin waa kaa videoga Tina oo oynosay ahayd. Aad iyo aada ugu naxay. Meeshaan ka daawanaysiin, screen recordna waa idinkaga qaaday. Video waxay naqatay xataa waa ani dhan waa jiray, waxaa is dhahay Tiina baraankii may sameynoosaa, see camal halahanon dhiig see ku dhacday is dhahay. Isla markii xataa cod waa ka gaari waaye.
Ani xataa inta markii soo dirto cod xataa ma u duubin, ilan le u diri horaa ka wacay, laba jeer aa wacay. Marka ii qabad, markaas waxaa dhahay maxaa waa dhibkan yaa dhacayaa waaye Tiinaa ma aala dili xataa waa dhahay.
Waana aada u naxay. Marka Tiinaa wacay, waa wareystay arrintaasay u dhacday, aa wareystay maxaa ku dhacay, ayaa niita waaye dhibkaanaa ku dhacay. Adiga way ii sheegtay wixii oo dhib ah oo iida hadda ee ka sheekeysay ee Tiinaa ii sheegtay. Marka waa ani habeenkii dhan waa jiifi waaye, xataa Amiira u diray, xataa waxaan u diray saa arkoosiin meeshaaniiti screen recorda idinkaga qaadaa, screen recorda idinka qaada insha Allah. Waxaan u diray gabar la dhahaayo Maryana u diray oo Malaysia noola joogto, iyadana youtuber eh. Waa kay xataa videoga ani kor waa kasoo titiray because mar walba videoga iga hor imaanaya, habeenka dhan aada u cabsanayay. Marka waa ujeeday iidan waxay soo qortay ah maskiin, codkeedana waa ka.
Xidid maa go'ay, wallaahi zaaid ay u dhiig baxday. Bismillah, waa ka naxa dhiiga guriga si xun ay u dhiig baxday. Wallaahi gabadha xidid inoo go'aa laga yaaba.
Waa arkoosiin, waa kana. Aniga haddaa YouTube soo fadhiisanay, Dadkii oo dhan oo Malaysia joogaana u diray caawa Ayaaniita dhibkaan ku dhacay, Amiira u diray, gabartaana u diray, gabdho kaloo badanaa Malaysia ugu diray, Ayaaniita caawada dhibkaan ku dhacay, waa ola xanuunsada, habeenkii dhan ma jiifanin, waa ka damqaday.
Maya, asxaabe, waxaan
Waa ujeedin gabadhaan iidane wuxuu ahaay Monday sida Tiina waqtiga iisoo dirtay. Maxaa waay 19-ka Abriil, waa ujeedin, waa kana gabadhaan.
Hadda waxaa anaga meeshaan usoo fadhiisanay inaa idinka idin qancino oo idinka maaragtay mar walbo shalay iyo maanta aa noogu soo qorayseen commentiga aa naga dhigaysiin, waxaa ugu soo hadli laadihiin, ama waxaa naga dhigoosiin yani anaga gabdha waanahay, gabarna waxay ku dhacda waa dareemi karnaa, waxaa naga dhigoosiin yani dad oo maaragta oo ku faraxsan camal dhibka anaga ma ku faraxsan.
Waxaa ugu soo hadli laadihiin. Oo ku faraxsan oo kale dhibkaasi. Anagana ma ogti waa hadda waa saa idin
Maanta haddaan usoo fadhiisanin maaragta ma aha micneheed maaha in anaga waxaas aan ku faraxsannahay anaga.
Haddana ma ahayn barnaamijkaneeti Ramadaankii oo ahaa, Ramadaankina waa arkoosiin inta qofaa u diray, inta xanuunaa la maray, habeenkii dhan waa jiifo waay videoga xataa waa arki waay.
Ana maxaa dhahay adno qol aan gurya waa imaaha qolka aseexa aa dhahay hadda kan waa cabsi hooya aa dhahay, wallaahi bila aad iyo aad
Isla habeenkaasay tiri habeenkaas, isla habeenkaasna waxaa dhacay haddaa video aan duwaya kusoo daray wiil waa xasuustaa oo maxaa lahaye cunug oo asigana ka dhacaya dabaqa, ma xasuustaa Malaysia?
Habeenkaas labo waxaa dhacday labo amaraa dhacay, Ilaahay amarkiisa ku dhacay. Cunugna wuxuu ka dhacay dabaq oo ka dhacay oo 20 dabaq miyaa 10 wuxuu yahay ma oga, laakiin sar oo kusoo dhacay cunug 4 jir eh oo bankoonka ka dhacay. Iyo dhibaatadaneeti.
Xataa, Waa kana.
labo Oo dhacdaa dhacday habeenkaas xataa naxtin anaka.
Haddana saa arkoosiin meeshaneeti Saxaaf ah waxaa iisoo diray isla videogii, waa kana Monday 19-ka Abriil, waa kana asaa iisoo diray, maxaa isla videogii oo iisoo diray Saxaaf, saa ujeedin, waa kana. Kadib asigana waa wacay, haa dhibkaaneetiyaa dhacayaa ku dhahay, ayaa nitan ku dhacay, asiga naftirkiisa hataa way usoo dirtay Tiina, anagoo dhan aa la murgoonay. Saxaaf anigoo igu soo celiyay dhibkaana dhacay camal ogaaw camal oo igu soo diray. Marka anagoo dhan aa ka murgoonay. Videogana soonkii oo ahaa dhibkan wuxuu dhacay walaasheena magaceeda ayaa nitan waa la damqana habeenkaas, waa jiifo weyn.
Xataa maxaa dhacay habeenka oo ciid, xataa markuu Ramadaanka laga baxa waa imaaday guriga iidi Tiina, cilaanka ciida loo saaray, waxaa la gacanta miyaa gacanta oo dhibaatada kugu dhacday way ka fiicneed intay joogtay cilaanka ciida iidaa loo saaray, adna cilaan ma saarto.
cilaana inta ugu saaray, Dhibaatada kaaga dhacay, inta ku sheekeysanay, haa, habeenkii. Adna cilaan ma saarin.
Saaray saaray naadiyo kale
Aa, saaray.
Guriga aadaynaa, kabacdi
gabar oo asxaabanaha iyo Tiina iyo Tiina markay
Tiina iyo iyada iclaan u saaray. Habeenkii ciidda meeshaan igu joogta, waaba idinka hilmaamay, intayba joogta habeenkii ciidda waxay kula jirtay dadka khaaska ah iclaanka ani aan u saaraayo, because ani cilaan ma saareynin. Walaasha Tiinaa isoo wacday, waxay dhahday adna anna ma ii saaray, anigoo weliba dad badan aa ka diiday, aa dhahay waa daalana, waxaa rabaa video badan inaad duubto oo ciid aa isku diyaariyo aan dhahay. Meeshayaa iidana cilaan ugu saaray, insha Allah cilaanka meeshaan aa ka arki doontiin, anigaa u saaray cilaankaas ciiddii ila joogtay. Marka dad walaalo isku dhawo isu imaado weliba oo waxaan ahay oo mar walba iska warqabo, ma ahan mar walba in anaga YouTube aa imaano aa ka sheekeena dhibaatada.
wax walba yani ma aha le inaa YouTube la imaan, because qofta yani qofkaneeti hadduu ma aragto waxaanet asaa ku dhacay maho asiga ku dhacay inaa wacdid waayo oo xaaladiis aa wareysid maahayn, ma aha inaa YouTube kala soo oradid.
dadka Malaysia haa dhahdid maxaa gabadhaas
Hadho ha hadha maanta daas idinka nila soo fadhiisan lahaan gabadhaasa dhibaatadaas ku dhacday, ninkaneeta wuxuu ka rabay saasuu ka rabay, sidii markay usuurtagali weysay dhibaatadan oo ku ridi waxaas anaga inaa meeshaan igu soo fadhiisan dad waaweyn ana ceebe nool noqota. Haddana idinkaan dhehaysin masaakiintaas maxaa oo views u raadsanaysiin, iyada ma kasoo hadloosa, iyada YouTube-ka ma soo gelinoosa aan dhihi laheeday anaga ya. So iyada hadda soo dhigtay waqti oo Ramadaankii bilaawgiisoona ahay. Markaas waxaa waaye anaga hana dhigina marka dad oo maaragta oo walaalkooda oo dhibaatada ku dhacda oo ku faraxsan.
Marka waa kaa, insha Allah waxaa rajey doonaa inaa oo macnaa aa ogaateen sababta anaga ugu soo hadli weynay. Inaa ogaateen.
Haddana Markii abaayo ee soo dhigtay, anagana maxaa sheegaynaa? Anaga xaaladad waa ognahay. Iidan marka hore waa wacnay.
Ciidii ila joogtay, cilaankii anaa u saaray.
Haa, ciidii waa joogtay, gabar ila joogtay Maanta hadee YouTube ee soo dhigtay, anaga maxaa sheegaynaa marka?
gacanta xaaladeeda waa arkay.
Haye, adiga wixii dhacdadii dhacda dhan iyada way soo dhigtay, sax?
Idaa ka sheekeysay,
Wixii dhan way soo dhigtay, way ka sheekeysay. Anaga marka waxaa ka sheekeena meesha ma biyaalabo. Ilaan anaga Goobjoog ma ahayn.
Ilaa anaga goob joog ma ahayn.
Haddana maxay ahayd, waan ka warqabnay xaaladeeda. Adna sidoo kale way la xiriirtay Tiina, ani sidoo kale adna way iisoo dirtay, waa la damqaday. Habeenkii ciida way joogtay, cilaana loo saarayay, xaaladeed maasha Allah oo ahaa, Ilaahay usiya, Ilaahay dhibaato anaga haayo. Laakiin anaga hadda maanta waxaa inta soo fadhiisanay inaan runta ah idin cadeyno, anaga aan ahayn dad oo maarata walaalkooda ku farxo Jabkooda manihi.
farxo, dad jabka walaalkooda.
Marka saas u ogaada asxaabe, insha Allah.
Insha Allah. Marka waa kaahe dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyadana waxaa ka rajeynaa qalbigeeda Ilaah u qaboojiya, insha Allah usoo duceeya.
Walaasheena koley hadday fiicneed xataa waxaa laga yaabaa qalbigeeda ina kasto oo xumaata iyo wixii oo macnaha mar walba kusoo naqnaqanaayo. Waa dareemi karnaa, waana ula damqanaynaa mar walbo. Insha Allah Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo walaasheena. Waa wadankiiaan isla wada joognaa ya. Marka waa kaa video. Waxaa rajeynaa inaa ka bogateen, aa ogaateen sababta anaga aa ugu soo hadli weynay.
Insha Allah.
Waa kaay kole kheyr caafimaada idiin dhaafnay. Video intaas kusoo gabagabeyneynaa. Cid walba oo Soomaali ahna.
Xataa wallahi been mani sheegaya, xataa habeenkaas aad markii awarka kusoo wacay, marka ad kusoo wacay ilaan gurigeeda joogo mogtahay, oo ay dhahday Atiina anba iisoo dirta, Tiina taleefon ma ii qabanayso, waa kuusoo warcelina, sug. Waa hadda waa fikir yaa wacda.
Marka asxaabay, dhacdaa dhacday. Dhacdadii kadib iida ani iida inta ku wada kulanay, cilaan weliba gacantii dhacdadii ku dhacdayaa cilaan ani saaray.
Adna, thank you so much. Waa mahadsan tahay. Maalintii ugu horeysay Adno gurigeeda cilaana lagu soo dhaweeyay, 7 sano cilaan ma saaran.
Wallahi?
Wallahi.
Thank you dhahay mar.
Thank you.
Meeshii iska xaal weydiisanay, meeshii habeenkii dhan ku baashaalnay, sidii ay maxaa la kala tagnay habeenkii ciidda ahayd oo berwa ciid la dhahaayo. Soon maxaa waaye, dhacdadeed wuxuu ku dhacay Ramadaan 7ay ku dhacday. 22 beri kadibna anaa inta maxaa la dhahaay cilaan ugu saaray. Marka inaga heer comment ku dhiiglayaal ya comment heer comment bajis waa soo hadlaysin la inaga yaaqayo heesin inaga maxaa ogtihiin ya.
Marka iida dhacdadii kadib hadday iida jeclaysatay inay soo bandhigto.
Ee soo bandhigto.
Anaga maxaa sheegaynaa?
Aniga ka hor maa isku hadee soo bandhigno waxaan dhihi leedeen gabadha masaakiinta maxaa sababta?
Anaga waa nala xumaatay inaan maaragtay iida ka hor inaan soo bandhigno.
haddana waxyaalo oo Private ahaa.
Private aniga ma isdheheen waxaasaa soo bandhigaya, because waxyaabahaas waxaa u qaat waxyaaba private inuu yahay. Haddii saan loo fiiriyo yani oo aniga way private ila tahay, so ani ma isdheheenin. Haddana waaba noola xumaatay inaan waxaan soo bandhigno, laakiin dhacdada aniga waa ogeen, waa isla ogeen wixii dhacdadii kadib xataa inta cilaan loo saaray.
Inta imaaday.
Maasha Allah, caafimaadkeedu waa iska fiicnaay. Marka asxaabe reer community budgets naga khaleeya.
Kale kale insha Allah. Marka waa kahe kheyr caafimaada idin dhaafnay. Video intaas kusoo gabagabeynayna. Iidan Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, inta Soomaaliya dhibanna dhibka Ilaahay ka qaado. Kheyr iyo caafimaad. See you next video. Ha hilmaamin videoga haddaad daawat inta aa imaadaybo inaa commentiga hoos aad daydid, aa eegtid, aa isoo codeysid, because codeynta 2 beriyaa iiga haray oo best YouTuber. Waa kaay kule insha Allah. Walaashiin haddaa la jeceshihiin in oo maxaa la lahaa ee guuleysato, meeshaas commentigo idin yaala iisoo codeeya best YouTuber madaxiina ku noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah.
See you next video. Bye bye.